Jabuuti ayaa si rasmi ah u diiday codsi ay Itoobiya u gudbisay oo ku saabsanaa dhisidda marin gaar ah oo isku xira Itoobiya iyo dekedda Tajuura, iyo oggolaansho ay ugu dhisan karto halkaas saldhig ciidan badeed ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dalabkaasi uu aad uga fogaa wixii hore looga wada hadlay, sidaas darteedna ay diideen. Itoobiya waxa ay noo soo direen wafdi wata soo jeedin aan la aqbali karin, ayuu Geele u sheegay wargeyska Jeune Afrique, isagoo intaas ku daray in Itoobiya ay heli karto dekedo dhowr ah sida Jabuuti, Casab, Muqdisho iyo Berbera, oo aan loo baahnayn inay iyadoo si toos ah u maamusho. Itoobiya oo ah dal aan lahayn xeeb ayaa si firfircoon ugu raad joogtay marin toos ah oo badeed. Ra'iisul Wasaaraha Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay inay hesho marin badeed, iyada oo heshiis afgarad oo muran dhaliyay la gashay Somaliland, taas oo ay dowladda Soomaaliya si xooggan uga hortimid. Go'aanka Jabuuti waxa uu sidoo kale muujinayaa siyaasadda guud ay ku wajahaan diidmada faragelinta ee dibadda. Sanadkii 2018, Jabuuti waxay joojisay heshiis weyn oo ay la gashay shirkadda DP World oo fadhigeedu yahay Dubai, kaas oo la xiriiray maamulka dekedda konteenarada ee Doraleh, iyada oo sheegtay in uusan dan u hayn dalka. Inkastoo maxkamado caalami ah ay u xukumeen DP World Jabuuti inay bixiso 385 milyan oo dollar oo magdhow ah, hadda Ismaaciil Cumar Geele wuu diiday inuu dib ugu noqdo go'aankiisa.